Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 19-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Qodobada qaybtan aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Ukraine oo maanta markii koowaad u adeegsatay gantaalada ridada dheer gudaha waddankaasi Ruushka, kadib markii uu Maraykanku u oggolaaday in ay bartilmaameedsan karto gudaha Ruushka. Dhinaca kale, dowladda Iiraan oo wacad ku martay inay ka aargodan doonto weerarkii gardarrada ah ee kusoo qaaday bishii lasoo dhaafay dowladda Israa'iil. Dhinaca kale, Shiinaha oo cambaareeyey ururka Qaramada Midoobay inay ku fashilmeen dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa wararkeena caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh si uu asxaab badan u gaadho. Waxaan ku horumaraynaa dhinaca iyo waddanka Ukraine, iyada oo Ruushku uu ku tilmaamay haddii uu falkan oo kale dhaco ama la bartilmaameedsado gudaha waddankaasi Ruushka, iyadoo la isticmaalayo gantaalada ridada dheer ee uu farsameeyo Maraykanku amaba xulufada NATO, inay tahay khadka cagaaran oo ay kasoo gudubtay dowladahaasi reer galbeedka, jawaabteeduna ay tahay hubka nukliyeerka, ayaa maanta dowladda Ukraine waxay markii koowaad adeegsatay gantaalada ridada dheer, kuwaasoo si toosa u gaadhay gudaha waddankaasi Ruushka. Lama oga waxa uu samayn doono ama jawaabta waxay noqonayso uu bixin doono waddankaasi Ruushka, balse uun waxaynu ogeyn inuu mar hore madaxweyne Putin uu ku tilmaamay in ay tahay diilinta cagaaran oo laga gudbo haddii hub uu leeyahay wadamada gaashaanbuurta NATO uu ku dhaco gudaha waddankaasi Ruushka amaba lagu bartilmaameedsado. Ma ogin tallaabada uu qaadi doono waddankaasi Ruushka. Maxay kula tahay, daawada? Tallaabo noocee ah ayuu ku jawaabi doonaa waddankaasi Ruushka? Ma nuclear buu adeegsan doonaa mise siyaabo kale ayuu wax u farsamayn doonaa? Waan eegi doonaa waxyaaba ka soo kordha. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalada ee waddankaasi Israa'iil waxay duqeymaha arxandarrada ah isdaba joog ahna ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza, iyadoo maanta lasoo sheegayo in ay sababeen dhimasho iyo dhaawac, halka dagaalyahanada Xisbullah ay saaka weeraro kula soo kalaheen koonfurta iyo weliba bartamaha waddankaasi Israa'iil, iyagoo oo sheegaya inay gaadhsiiyeen khasaare ba'an magaalada Xayfa iyo aagageeda. Waxay sii kordhinayaan bartilmaameedsiga xooggan ee ay samaynayaan Xisbullah. Waxyaabaha kale ee ay shacabka Israa'iil la yaaban yihiin waxaa ka mid ah waxyaabaha ku dhacay nidaam difaaceedyadii waddankaasi Israa'iil, ha ahaato kuwa ay farsameeyeen Israa'iil ama kuwii laga keenay waddankaasi Maraykanka markii ay waxba tari waayeen kuwii hore ee ay adeegsan jireen dowladda Israa'iil. Waynu dhaafi doonaa. Iyadana waxaanu eegi doonaa dhinaca iyo Iiraan. Iiraan waxay maanta ku hanjabtay mar labaad inay ka aargudan doonto dowladda Israa'iil weerarkii gardarrada ahaa ee kusoo qaaday bishii Oktoobar, ayna bartilmaameedsan doonto xarumo badan oo ka mid ah waddankaasi Israa'iil. Haddana aynu aadno dhinaca iyo Shiinaha. Shiinaha ayaa waxa warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in ay ku cambaareeyeen ururka Qaramada Midoobay inuu ku fashilmay dagaalka ka soconaya waqtiga dheer Gaza. Waxay sheegeen ururkan Qaramada Midoobay in aanu u madax bannaanayn go'aamadiisa. Waxyaabaha uu Shiinuhu ku cambaaraynayo Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka mid ah dagaalka muddada dheer qaatay ee ka soconaya magaalada Gaza, kadib markii uu ka gaari waayey xal waara ama xabad joojin ha ahaado ama siyaabo kale in loo qaboojiyo. Marka waxay ku tilmaamayaan inuu shaqadiisii gabay ururkani. Ma kula tahay, daawade, in ururkan uu shaqadiisii gabay uu hayay dhammaanba adduunka? Waan kula socodsiin doonaa waxyaaba ka soo kordhaa. Tan iyo kulaatin dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.